Telefoonaan wataa, waa iska wareegaa. Inay intay soo arkaan ay keenaan, ay dhahaan ninkaanaan soo aragnay, macawiis waxuu wataa sheeg cad oo maaragtay dirigtima leh iyo shaati buluug maara, kobihiisu waa buluug maar, waa nin saasa, waa nin aan hadlay. Haddaad aragtana ninkaana meel la maba isdhehsid.
Maamadan Soomaaliyeed magaaladoo dhan ayay microphone ku wareegtay, meel aysan lug dhigin male. 2 habeen iyo 2 maalin mana harsan mana hoyan. Xanuunka intaa la eg ee kurbeynayana ma ahan inay xoolo nooga baahan tahay, laakiin walaalkeed ayada la dhashay oo 70 sano jir ah, markaan ku idhaha 70 sano jir waa isoo fiirinaya soo maa, madaxuu ka xanuunsan yahay, ayaa maqan oo la raadinayaa. Waana ninka sawirkaas idiin muuqda iskale. Ilaahay dartiis aanu caawino, way kurbaysan tahay. Muuqaalka aan u sheergarayno, meelo badan aan u gaarsiino, taasaa muhiima. Ko wax kale aan iska dhaafno, marka hore hooyada aan garab taagno.
Dhakhtarka lafaha ee isbitaalka Xamar waxa uu kaa daweynaya lafaha, seedaha iyo margiyada. Ma isku aragtaa kalagoysyo xanuun sida jilbaha, xusullada, kalagoosyada gacmaha, anqowyada, kalagoosyada cagaha? Sidoo kale ma isku aragtaa xanuun murqaha ah, xanuun seedaha ah iyo xanuun margiyada ah? Faahfaahina naga soo wac nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed. Anigu Cabdilcasiis Riyaad nooca talajiraha la joogaha ka muuqaalada shargareeya meel badan gaarsiiyo saaxiibka nagu xiran Facebook pagekeena. 1 millionka waxaa nooga dhiman 4000, wax ka yaraa nooga dhiman, 5000 aa nooga dhiman, 5000 aa 5000 aa nooga dhiman. Markaan waxaan maraynaa meeshii ugu dambeysay. Waxaan jeclaan lahaa in aad followdaadana ku darto. 1 million toddobaadkan gudihiisaan gelaynaa, waa balan. Saaxiibada YouTube-kana subscribe na soo dhaha, TikTok kuwa nagala socdo, Snap, Instagram iyo meel walbaba waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Soo dhawow hooyo, marka hore magacaaga dhammaystiran, halkaan naga soo boqotay. Waafi waa application casri ah oo aad ka isticmaali karto adeegyadaada maaliyadda, ka dirsan lacagaha, ka maamula bangiga, ku soo wac Soomaaliya qiimo jaban. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store-ka iyo App Store-ka.
Magacayga Starliin Maxamuud Sheekh Axmed aa lay dhahaa.
Maama Starlin, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir.
Sax.
Intee naga soo booqatay, halkee ka timid?
Waxaan ka soo booqday xaafadda Xamar Bila, saldhigga Wardhiigle.
Maanta magaalada dhex lugeynaysay, sidaa ii sheegtay oo raadinaa ku jirtay.
Sax.
Marka hore qofka kaa maqan oo lugta aa ku raadinaysay magaalada Muqdisho gudaheeda waa qofma?
Waa walaalkay ila dhashay.
Magaciisa noo sheeg.
Maxamed Maxamuud aa la yidhaha.
Maxamed Maxamuud.
Sheekh Axmed.
Maxamed Maxamuud Sheekh Axmed.
Aa la yidhaha.
Walaalka ilaa goormuu maqan yahay?
Ilaa caawa 2 habeenuu maqan yahay.
2 habeenuu maqan yahay. Waa meeqa sano jir?
75 jir waa.
75 jir, 2 habeen maqan oo maxay tahay sababta u raadinaysa marka?
Waa waaliya, nin dhimirka looga jiro waa.
Ha.
Xanuunsan oo xanuunsan.
Xoogaa waa xanuunsan yahay.
Waa xanuunsan yahay, waxbaba ogaba. Haduu muuqdo nin fiyooba ogyahay, laakiin haddaad markaad aragto nin fiyooba.
Intuu ka soo lumay, meeshuu ka soo lumintay ahayd?
Xamar Bila le, meesha saldhigga Wardhiigle degane aan ka soo horjeedaa.
Haye.
Marka ninkaasaa iga dhumay, isagaan raadinaynay, meel kasta waa tagnay, waa weynay. Anugu waxaan ka soo xaafadaasa ka soo lugay, lug intaan ku imid dadaa ii kaasoo tilmaamay. Hadda waxaan isiri bal iska geliya, iska baafintii qoftii xoolamahan subad ku raadi maysid.
Waa sax.
Waa nin weyn, maxarka awlaad aan lahayn oo adigu aan gacanta anigu aan ku hayo maaragtay dhaqaaleynayay, waa iska dhaqaajiyey. So inta soo warwareego isku imaan jira, laakiin hadda waaba la waa meel aanan lug iyo aan raadin. Idaacado Dalsan xataa shalay waa gelin, waa la waayay. Hadda saasaan ku soconaa, dhibaatadaasaan haysata. Marka waxaan dhahnay bal meelaha maaragtay wax laga baafiyo taga, waa intaasoo la helaa. Saasaan ku soconay, waa badannahay, qaar meelo badanaa u dirnay, iyaga qudhow tagaan dhahay, anigu intaaba soo aaday. Hadda ilaa
Tilmaam haddii lagu yidhahdo walaalkaa sidee waay?
Walaalkay waa nin madow oo ma aragtay garka ciro kule, oon hadduu had muuqdo aada lahayn waa jiran yahay, laakiin aan kula hadlayn waxaa iga qaldan iyo waxaa iga saxna midna uusan ku dhahin.
Haye.
Marka waa nin saasa, wuxuu ogyahayba lama arkaba.
Waa gartay.
Musqusha haddii xataa uu aadayo waa loo aadaya, waa taasaa la yidhaha, habeenkii anaaba lahaaya. Marka nin iska xanuunsan waa.
Walaalkaa marka hadda ilaa muddada uu maqan yahay wax sheegay ma laha?
Wax sheegay oo yiri waa aragnay xataa ma ana arkay.
Xaafadda walaalkaa inta horey sidaan oo kale u lumay ma la waayay horey?
Maya, weli lama wey qof la waaye ma hadda koor maba dhamo inta tago soo noqdo. Marka xaafadda marka uu halkaa tago, Cali Kabiin kale tagaa, waa soo noqona. Dad meesha fadhiya waxay dhihi jireen war soo leexo. Marka qof soo leexda yiri maba jirtaba. Gabaraa tiri 11 saac intuu maray wuxuu soo aaday dhanka Xariyaale.
Markaasaa noogu dambeysay daarisha wareeg 2 maalmood iyo 2 habeenoo maqay afar aqoolood. Gacanta anaa ku hayay, anaa walaashiisa. Waa niman maaragtay aqligiisa iyo maskaxdiisa ku filnayn. Waa niman hadduu xataa wuxuu rabay maaragtay iska ku xisaabtamayaan xisaabtamayn oon control lahayn. Marka saasaan kusoo aaday wadanka aan ku raadinaynay, saasaan ku socon.
Sawir ma ka haysaa walaalkaa?
Walaalkay anoo mobilkayguna waa kasoo tegay, laakiin wiil oo ila dhashaa jira ama aan dhihi karaa soo tur.
Bes, dhib male, sawirkana shidaan saaraynaa si loogu aqoonsado. Dadkana way caawinayaan. Haddii la weydiiyo qabiilkiisa ma sheegi karaa?
Maya, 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 waxaas ma yaqaan. Qabiil ma sheegi karo, meeluu ka yimid ma yaqaano. Nin iska aamusan oo shib oo hadalka lagu celishay. Raashinka haddaad u keento farxalka iyo raashinka isugu keento, biyuhu gacanta galaa. Hadduu rabo biyahaas uba raashinka ku shubaa. Adugu waa nin saasa, nin horta hadal looga tashanayo ma aha.
Allah caafiyo.
Inta hadloo yidhaa hebel aa la dhahaa, halkaasaan ku noolahay, gabadhaasaa walaashay oo la noolahay, ma dhihi karo, nin dhihi kara ma. Waa niman inaba caadi ahayn.
Waayahay, waxaan rajeyneynaa walaalka in dadka Soomaaliyeed ay ku caawiyaan qofkii aragta marka.
Haa, isoo raadis wax wala doon baa, laakiin waxaan rabaa dadkii arka inay soo caawiyaan iyo wax soo sheegaan. Mikrofoonaan wataa, waa iska wareegaa. Inay intay soo arkaan ay keenaan, ay dhahaan ninkaanaan soo aragnay, macawiis waxuu wataa isheeg cad oo maaragtay dirigtima leh iyo shaati buluug maara, kobihiisu waa buluug maar. Waa nin saasa, waa nin aan hadlay. Haddaad aragtana ninkaana meel la maba isdhehaysidba gebigiisba.
Idinka gacanta ku hayay?
Haa, anaa gacanta ku haya, anaa gacanta ku hayaba 2 sano meelahaas dhoobeydaasuu ka yimid. Waa nin iska dhoobey oona hadle, waxuu leeyahay aan la arkin. Marka gacantaan ku haynay. Haddana wallaahi waaba anagaaba habeenadan aan hoyan oo harsanba maarata maskaxda dhanba. Maxaan qof jiran waa taqaan, qof ay ka maqan tahay, adugu aad ehel u tahay, wiil u tahay, gabar u tahay. Marka saasaan meesha ku nimid. Sawirkiisa daartuna wiilkaygaan soo dir leeyahay xagga joogo ila soo hadlo hadda maarata halkaasaan joogaayo, maxaan qaban karnaa?
Dhib ma lahan, sawirka wiilkaa noo soo diraa waana saaraynaa. Xanuunkan ilaa goormuu haya isaga? Muddo mu haya?
Muddo badan oo haya, muddo ma saas waa badan, adigu muddo 5 sano 4 sano camal oo haya. Hadda waa qof iska waayeelo, cawoo meel kusii hoyaa, sanadkii ku hordhaba waxbaa ka dhacay mogta. Marka waxyaalo kale jira, madaxaa sokoraa ku dhufatay madaxa, wax daaweysana hadda markaas maarata maba dhawadaas iska jooga anaga warkaba Xasuus male, wax xasuusa male.
Xusuustuu beele macnaha.
Taraaban geyna waxaa la qaybtan hore xasuustii qaadigeed mimariga waa eber. Wixii hore xoolihii uu ku dhegan yahay, geel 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 uu leeyahay, xoolahaasuu ku dhegan yahay. Marka saasaan maaragtay aan u nimid. Hadda xasuus leeyo hataa guriga kasoo baxay yaqaano. Musqusha markaad u sheegayso leedahay horyaa sariirta iyo musqusha waa isku dhow yihiin, waa inaad u tilmaantaa oo tiraa wataasi gal musqusha, maxaa kugu dhacay? Maahane wax uu xasuusan yahay iyo waxuu og yahay aniga maba qabo. Saacadaas oo laga bilaabo ninkaas reer ahaaya oo xanaanaysaas, nimaan is ogeyn waqtigiisi in lahaayaba ilama ahana. Geedu meel iskaga jiraa, qof dareeya male. Maantana xaaladda waa la socotaa.
Way xunta xaaladda.
Waxaa laleeyahay odagan hadduu rabo balaaye bakti iska soo dherjiyey, asagu bilaashu dhacdhacaa. Dad aragtana hadda waxaas leedahay waa qurux badan yahay, nin aad u madow, waa madow uu leho qurxan, ila waa nin la dhaqaaleynayo, waa dhaqaaleeya walaalkay aniga, maasha Allah.
Waa dareemi karnaa walaalka. Waxaan rajeyneynaa aagaas Xarar Yaale iyo maaragtay Hodan iyo Howlwadaag ilaa Dayniile, meel kastoo magaalada Muqdisho ka joogo, cidda aragta inay kula soo xiriiriso. Telephone number shada lagugu qoro manoo sheegi kartaa?
Maxaa lagu qoraa?
Lambar oo lagaa soo wac manoo sheegi kartaa?
Haa, waa sheegi kara. Maxaa sheegi laba lambaro badan aan leeyahay, mid wiilkaana iga qoray. mid kale
Hal lambar hal lambar oo hadda muhiim ku ah noo sheeg.
Kan muhiimka labadaba waa ii muhiim. Mid waa dukaana leeyahay, qof ganacsataan ahay, meel yara ii furan oon qashin ku gataa.
Ma mid mar kastoo lagaa soo wacaa qaba kartaa?
Kaasaan qabana, midkaan hadda anigu aan leeyahay.
Sheeg, noo sheeg.
Baana dhigaynba wiilkaan waa shan, furuhu waa labo.
Furaha laba waaye.
Waxaa 53.
53.
10.
10.
75.
75.
Kanaan.
Lambarkaasaa lagaa soo wacaa. Marar qaar waxaa kusoo wacay dad been ku sheegayo intuu joogaa lacag soo dir gaareen.
Maya, maya.
Na tus aa dhigi kartaa, na tus.
Anigu anaa gaangistirada.
Ha, videoga naga tus aa dhigi kartaa.
Maya, maba dhahay, maba dhihin. Anigu anaa gaangistirada, lama dhici karo.
Marka waxaan rajeyneynaa dad dadka dhibaa jiro, inkastoo Hormuud u sheegna xataa wax kama qabanin. Lambar dadka aad u dhibaa jiro oo laba lambara oo niman maarata hal nin leeyahay.
Maya, maya. Maya.
Marka waxaan rajeyneynaa in maarata maxaa la yihahdaa wiilkaas la helo, dadka Soomaalida ay ku caawiyaan. Wax kaloo intaa dheer noo sheegaysa maa jiro?
Maya, maya, intaas le waa wiilkaas basa igama, wax kale igama maqan aniga.
Magaciisa dii loogu waca ma soo jeesanaa?
Maxamed hadii la yidhaha waa laga yaaba inuu soo jeesto. Maxamed Maxamuud Maxamed hadii la dhaho anuu magacaas aye anuu soo dhaho waa laga, laakiin si kale hadal kale iyo kelmad kale maba ka saayo isaga, laakiin intaas bas waa dareemi karaa.
Waa mahadsan tahay. Lambarka Magacaaga nagu celi mar kale.
Dhagaha ilaa malaha. Magaca Ester Maxamuud Sheekh Axmed aa la yidhaha.
Maama Ester, lambarkaasaa lagaa soo wacaa. Waxaan rajeyneynaa
Lambarkuna waa 2531075.
Insha Allah.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilahay noo rumeeyo yoolka, riyada, rajada, hadafka aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, dadka Soomaaliyeed oo kala maqan oo selo. Aniga adigana yowmil qiyaama Ilaahay in inta noogu naxariisto arrintan iyo shaqadan aan ku jirno, janno uu noogu bishaaray. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.